Intaa mar walba qof walbo Isaaq intaa uu noo sheegaaye ma ku socdaa baasha?
Waaya, kadibna Xusaan siin doonaa. Waa sida.
Maye, waan soo koobaya, waan ka baxayaa hadalka, waan kaaga baxayaa. Adigaa ku socon doona, adigaa ku socon doona, laakiin anigu wax dee taariikha iyo history oo qoran ayaan ka hadlaya oo aan muran iyo TikTok iyo hadal iyo qarniyo midna aan galahayn baan ka hadlaya.
Su-aashaada maxay tahay,
Anigu taariikh baan ka hadlaya, taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya 1960-kii, meesha la yidhaha Yoocada, ninkii Garaad Cabdiqani Garaad Cali la odhan jiray ee Yoocada deganaa ee joogay, markii anigoo reer waqooyiya ama Isaaqa aan idhi Soomaaliyaan ku biiraya, wuxuu igu uri "Ukaadi laag iyo Isaaq" bay igu uri "Ukaadi", isagoo Yoocada jooga. Yoocadu Garaad Cabdiqani baa deganaa, waa Somaliland. Somaliland baa ka talinaysay maalintii Soomaaliya iyo Somaliland ay isku biirayeen ama koonfur iyo waqooyi ay isku biirayeen. Yoocadu Somaliland baa ahayd. Calanka Somaliland baa ka taagnaa. Waa ka baxaya, halkaa daqiiqa dhamaysto. Calanka Somaliland ayaa ka taagnaa. Dowladda aqoonsayay bay Somaliland ahayd. 36 dowladood baa aqoonsaday. Soomaaliyana koonfur bay ahayd. 1-dii Julaay bay xornimada qaadatay. Somaliland oo Yoocada ka talisa oo 26-kii Juun qaadatay iyo koonfur oo Yoocada wixii xaggaa ka xigay, Garowe xaggaa ka xigay ka talisa ayaa wada hadlay. Way heshiiyeen. Waxay yidhaaheen, "War anaguna Somaliland baan nahayo, waqooyi baan nahayo, calankayagu waa kaa, idinkuna koonfur baa tihiin oo calankiina waa kaa. Aynu isku tagno, dowlad aynu samaysano." Markaa anigu Dhulbaantay iyo Majeerteen iyo Laascaanood iyo Garowey waxaan ma garanaya. Anigu waxaan garanayaa waqooyi galbeed baan garanayaa iyo koonfur, labadaa dowladeed baan garanaya.
Way halkaa dhig.
Labadaasaa isku biiray, labadaasaa dal wada qaatay, labadaasaa midoobay. Waa ka baxay.
Wadhiyow, horta waxaan doodani aad bay u badan tahay, Mawliidow, in badanna waa la isku celceliyey. Qofka Isaaq wuxuu ku odhanayaa yoocada Ingiriis baa isiiyey, yoocada weeye xuduudaydu. Dee yoocadii waxa weeye yoocadii reer baa leh, adigu ma lihid. Eeg, yoocadii anaa iska leh, ifan kaba soo qaadinay xuduud tahayba, anaa gebigeedaba leh. Haddaan doono haddaan jarayaa, now baan jarayaa, 5 kilometer baan u jiraa meeshaan haddeer joogo, wax yar bay ii jirtaa. Intaan tagaan jaraya haddaan doono geedkaba. Xageebaad markaa xagge xuduudda kuu noqonaysa? Ma jirta dee, anaa meeshan iska leh. Marka wax xuduud la yidhahda inaan ma jirto. Dadku way noolaayeen, Ingiriis ka hor baynu noolay. Waxa weeye 1700, 1600, 1400 baa dhulka lagu noolaa. Ingiriisku aniga dhulkayga kuma siin karo. Waxa weeye Ingiriis hadduu dhulku siinayo ama kuu calaamadinayo, ha ku geeyo Manchester iyo Sheffield iyo London iyo meelaha waxa kaaga calaamadiyo. Meeshan anaa iska leh. Annaguna kuma aaminsani qadiyadan iyo waxaanaad wadatiyo gooniyo goosadkan toona ma rabe. Nin Soomaaliya baan ahay. Marka maantoo dhan inaad ku celceliso yoocadaa xuduudkaygu iyo aniguna Labida Gaatamo xuduuddaydu weeyaan. Labida Gaatamo meesha la yidhahdo aniga xuduudii ah, Mawlido, saan aaminsanahay. Waxaanuna ku noolayn dhulkan Ingiriis ka hor baynu dhulkan ku noolayn. Maaha dadkan Ingiriis ma dhalan, xilligii Ingiriiska maynaan dhalanay, qabaa'il Ingiriiska ka horreeya baynu nahay. Ingiriiskana anigu waxbaba lama saxeexanba, dhulkaygana ma qabsan, imana gumaysan, waxna nagama dhex marin. Sidaa daraaddeed anigu Ingiriiska waanu isdillay, dagaal baana dhex maray. Markii dambena wuu tegey, diyaaradu xitaa ii doonta. Ninkii aanu colka ahayn baa dhulkaagii isiiyey. Dee ma soconayso. Anigu dhulkan Ilaahay anuu igu abuuray, ka qarni ka qarni baan ku noolahay.
Ingiriisku ma ku qabsaday Ingiriisku marna?
Ingiriisku aniga waanu isdilay, wuu iga adkaaday baa la odhan karaa, laakiin isma dhiibina. Weli qayb baa ii noolayd oo dagaalamaysay oo buuraha ku jirtay iyo hawdka. Marka Ingiriis wax saxeexa oo anigana dhex maray haba yaraatee ma jirto, wax heshiisa oo na dhex maray ma jirto. Dhulkanna Ingiriis ka hor baaban lahaa anigu.
Maaha qofku inuu taariikhda ka soo qabta Ingiriis baa ina wada gumaystay. Ingiriis adigu ku gumaystay, aniga ima gumaysantii.
Waaye halkaa markaad joogto yoocada anigaa xukumayay, xaggeed joogta adigu?
Haddii Ingiriis Yoocada waxba maadan xukumayn, weligaaba maadan arag.
Wallaahi anaa xukumayay oo wax layga weydiinayay oo Ingiriis oo joogaan ka talinayay. Adigu halkaad ku noolay?
Abwaan ha dhamaysto.
Dhamaysta haddaba, dhamaysta. Iyo Ingiriis waxba kuma siin karo. Waa dream weeye inaad qofku iska riyoodana ma fiicna. Meesha anaa iskale, dhulka anaa leh. Labida Gaatama meesha la yidhahda weeye xuduudeyda. Ingiriis baa taaba sameeyey labida Gaatama, sida hadda labada reer ee Abgaalka xuduudda lagu kala sameeyey, cagaftu wax riixayso, Habar Jecel iyo Dhulbaanta markay heshiin waayeen, Ingiriis baa xuduud u kala sameeyey. Halkaa isu soo dhaafina ku yidhi. Labida Gaatamaa la yidhahdaa, waa beer agteeda, ma garat? Marka Ingiriisku xuduudo badan buu sameeyey. Tanna adaaba baabi'iyey oo marka dambe in Cigaal baa saxiixiisii ku baabi'iyey xuduuddan uu sheegayo. Soomaaliyana waa tii la isku daray. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye, Ingiriis ka hor baan anigu halka ku noolaa. Anigu qofku waa inay ka dhaadhacdaa waxaan aan sheegaynaa, qofku waa inay maskaxdiisa gashaa. Anigu Ingiriiska ka hor baan meeshan ku noolaa. Xagee miyaad iga boodi? Bal orod yoocada tag adigu, yuu halkan kaaga hadlayow, bal orod yoocada tagadaa iska leh, waa lagu gowracaya. Haddii laga hadlayo dagaalka Muuse soo wadana waa kusoo noqonayaa. Intaa waxaan ka leeyahay xuduudda wada salaamay.
Waayo, topic ii kaadi haddaba, Asadow. Waayo, horta waxaan rabaa caawa maadaama dad Soomaaliyeed nahay in meeshan caqli lagu kala baxo iyo cilmi. Horta Martin maa isagana siinaya. Martinow, doodan caqli bay u baahan tahay in qof walba yidhahdo meeshaasaan leenahay oo qura maaha.
Caqliyaa loo baahan yahaa.
Balniyo caawa aynu caqli keenno oo maadaama aynu dad aqoon-yahana nahay.
Absolute, absolute, absolute.
Arrintaasa lagu xallin karaa baad
Waa in taariikh iyo caqli lagu saleeyaa meesha.
Way. Bal adigu meesha wax caddayna maxaad u haysataa marka ugu horeysa, Martin?
Inaad anigu caddeyn waxaan u haystaa uu ninka SSC ay ugu qorantay uu ka dhawaajiyey. Horta mid yaan laysa seegin deegaanka dhulkaasi degan yahay.
Hadalkiisa maxaad u garowday? Macnaha hadalkiisa maxaad uga garowday?
Uu aniga hadalkiisu garaabayo in yar ninkaad Deegaanka ninkaasi uu sheeganayuu leeyahay anaa le, uu ka dhawaajiyey, isagaa le.
Sida, ha, ku garowday.
Anigu malihi dhulkan leeyahay, anigu malihi.
Waa gartay.
Macnaha anigu waxaan leeyahay meeshan dalka Somaliland la idhaa baa wada leh. Yaanu u arkin in dad kusoo duulayo, hana iska dhigin nin la gumaysto. Inaadeer, meeshan waa Somaliland, macnaha waa unity. Etoobiya intaasoo qowmiyadood ayaa degan. Dagaalaa ka dhacay Tigreega, gobolka Tigreega dagaal baa ka dhacayay. Waad arkaysa Canfarta, meelo badan, ma garata, dalalkuna way isku dhacaan.
Waa gartay.
Marka magaalo yaroo ku taala Burco waxaa la idhaha Yagoor Carootay in la idhaa baan u malaynayaa, naanis noocaas. Marka adna ha noqon lahaa Ascaanood Carootay. Dagaalka iyo colaad kastaba waa laga heshiiyaa dunida, balse taariikhda dalkan Somaliland leeyahay uunbaan kuu sheegaya inay tahay yoocada oo xaqiiqa oo garaadadaadu saxeexeen oo Allah u naxariistee uu Cali Khaliif Galaydh dee wuxuu ahaa nin fikirka Somaliland aaminsan, waa siyaasigii ugu rugcadaasanaad ee la odhan karaa ee deegaanada kasoo jeeday. Waayo Soomaaliya u tag waaye, xil buu ka qabanaya, ra'iisul wasaaru ka noqon lahaa. Wuxuu ogaa dalkan taariikhdeedu ogyi inay dhulkan Somaliland tahay.
Waay, maxaad ku caddaynaysaa inuu Cali Khaliif Galaydh Somaliland aaminsanaa? Maxaad ka haysaa caddayn?
Dee YouTube-ka shalay ugu dambeysay intaanu dhiman, Allah naxariistaa, YouTube-kay ku jirtaa shalay ugu dambeysay. Iska daa Puntland buu aaminsanaa inay tahay dhul koonfura. Cali Khaliif Galaydh aanu waxba ku darsanayn, sababto wuxuu ogaa inuu nin reer waqooyi yahay oo reer Somaliland ah. Marka ayaan lagu salay qabiilnimadan meesha taallaa ee kan baa Habar Jeclay, kan baa Dhulbaata. Haddii la idhaa de nin walba runa deegaan buu leeyahay, layskuma haysta deegaanka. Laakiin xaqiiqda waxa weeyaan dhulka Somaliland waa Somaliland.
Xirsi baan siinaya horta. Waay, bal yaa haddaba halkaa yar gal, Martin. Waay, war Xirsow, sharciyada caalamiga iyo arrimaha xuduudaha wadamada isku qabsaday waan naqaanaa, wadamada baynu aad sheegtay mar dhowto. Bal niyow, arrintan xuduudan saan la iskugu dilin, Xirsow, see loo xallin karaa? Maxaa la qaadan karaa sida
Horta fiiri, waxa horta waxa loojiga dooda moogtahay intaynu ka doon liibaano waxaan horaan u soo maray ani moogtahay.
Waa gartay.
Niyo baraha bulshada ummadda bini'aadanka ummadaha kale waxbay ka faa'iidaan. Laakiin Soomaalida hal ciladaa jirto, nin qabiil qarqar ku wato, ruux og inuu khaldan yahay asaga iyo wuxuu aaminsan yahay ay khalad tahay iyo wuxuu doonayaa sandullo inuu ruux kale ku duro. Waran adeer, waxaan directionkan koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo waxaas waxma jiraan. Soomaali baynu nahay annaga, dowladda xagga naga dhig iyo xuduudaha ka sheeganayso. Hadda adu ma yeelaysa inaad Khaatumo noqoto dowlad? Meesha waxaa ka dhalatay awood leh oo 50,000 oo ciidamo wadato, 400 oo tiknika wadato, intaasoo huba wadato, brofesoro wadato, Jaamacado wadato. Adiga Khaatumo State maanta ku biiri kartaa? Ma noqonaysaa?
Hadda Somaliland anu reerba Haddii lagu heshiiyo way yeelaya haddii lagu heshiiyo.
Ma ogolite. Dee muud galte. Armuud galte. Armuud inaad muud galte.
Horta su-aalaha waad ka jawaabaysaa, waad ka jawaabaysaa.
Inaad muud galte.
Aan ku dhameeyo su'aalaha.
Inaad muud galte, inaad muud galte.
Su'aal weydiisay maxaad
Inaad dhage kuma weydiin aniga. Waxaan ku weydiiyey su-aasha Etoobiya aan ku darsanayaa. Maanta nin reer Shaaqisaaqa ma yeelayaa dowladda dhalatay ee Khaatumo State la dhaho in aad ku biirtaan? Ma yeelaysaa? Ma yeelaysid de walaal, ma yeelaysid, ma aqoonsanaysid. Sidaa darteed baan annaguna salaan salaan oo waxaasoo kale waxba kama jiraan walaalle. Dadkaygu hadduu tashaday maxaa lood waxa waa heeso wey, waxba kama jiraan walaalle. Waxba laga kari waa Soomaali is cuntay, isdishay, isqarxisay, is cuntay. Nin ninka aad wayniyo wixii indha cadays oo dee yoocadaan u soconay oo garowaanu qabsanaynayo, waxa taas waa another level. Laakiin wiil Soomaali ah, wiil Soomaali ah guri halna kama qaadi karo, rina kama qaadi karo. Maxaa marka meesha yaallo, ilmaadayaalo? Wixii gumaysi uu ka tegey Soomaalida intaa waxa gaarsiiyey maanta waa Ingiriis waxa ku xiray.